Asxaabteyda, la soo dhawaado wararka ciyaaraha ee xalay iyo maanta iyo wararkaas dhanaa soo koobi doonaa. Xalay ciyaaro badanaa la ciyaaray, Champions League ha u badnaado, caawa ciyaaraha la ciyaari doonaa. Wararkaas dhanaa soo koobi doonaa, ciyaarihii xalay ka dhacay iyo falanqoontooda dhanaa soo koobi doonaa. Muuqaalkan share iyo like noo taabta, subscribe na dhaha ciwaankan. Hala soo dhawaado. Xalay Liverpool aa ciyaartay, saa wada ognahay. Liverpool xalay kulan waxay ciyaareen oo indhaha lagu hayay. Tababaraha Slot isagana waxaa lagu hayay indhaha, sababtoo ah kulanka haddii laga badi lahaa shaqadiisa qiiqiila geli lahayd. Xalay ciyaarta waxaa daawanayay madaxda Liverpool, agaasimaha ciyaaraha, agaasimaha guud ee sidoo kale ciyaaraha Edward iyo Hodges ayaa ciyaar daawanayeen. Soo marka xalay Slot waa isfurdaamiyey, Wirtz la dhahay ayaa furdaamiyey xalay, oo rigoore waxaa loo dhigay Liverpool, qaboob ayaa loo dhigay. Taas rigoore waa lama dhihi karaa xataa. Marka xalay Liverpool way badbaadeen oo way isfurdaamiyeen. Interna xalay dhegihii ka garaaceen, inkastoo Inter xalay dhaawacyaa galay, kii oo waayeelka ahaa ayaa ka dhaawacmay xataa, Calhanoglu xataa waa dhaawacmay. Marka Inter xalay ayagaaba xalay Inter badbaadeenba. Soo marka Mkhitaryan mar hadlaya wuxuu yidhi ciyaarta bareja u qalantay. Marka xalay Liverpool 1-0 ku badiyeen. Szoboszlai ayaa u dhaliyay rigoorada. Mar hadduu maqan yahay ninkan la dhahayo Salah, Szoboszlai ayaa iska leh. Szoboszlai xilli ciyaareedkan aad u kacsan yahay. War ninkan tartamadoo dhan shan gool dhashay, shan gool wuu caawiyey, 10 gool ayuu kulug leeyahay. Ninkan xilli ciyaareedkan aad u kacsan yahay, ciyaaryahanka Liverpool xilli ciyaareedka ugu fiican asaga waay. So marka Szoboszlai xalay rigoorada asaa qaatay, asaan dhaliyay. So xal Liverpool way badiyeen, haddana kaalmaha ugu fiican ayay ku jiraan. Liverpool 12 dhibcood ayay leeyihiin. Inter oo unbeaten ahayd ayay xalay garaaceen Liverpool. War Inter waa la celin waayey, waaba ma aragtay, waa la celin waayey Inter. Jones xalay waxa kaloo ahaa, xalay gamiskiis waa dhamaystirnaayeen, baasaskiis waa dhamaystirnaayeen. Jones xalay wuxuu qaatay ciyaar aanan la sheegi karin ayuu qaatay xalay, si fiican u dheeli xalay, qadka dhex ciyaarayay. Marka ciyaartaas kolley Isaaq iyo Ekitike lagu soo bilaabay xalay, wax saas sameysa qaban. Isaaqna asagana form maba haayaba, sababtoo ah Isaaq ayaamahan xaaladiisa ku xun. Ninkaas 3 bilood muusa tababaran, waa fit ma aha weli, ilaa hadda fit ma aha. Marka Isaaq kolley waa la arki doonaa, laakiin sanadkan ma la arkaa Isaaq, sanad soo socda la arki doonaa. Marka xal Liverpool way badiyeen, Saalaxna kolley waa maqnaa oo Saalax la-aantiisa badiyeen. Liverpool Saalax la-aantiis markay ciyaarayaan afar kulan lagama guuleysan. Sidii Saalax keed loo dhigaba afar kulan ay Liverpool ciyaareen, afarta kulanba hal kulan ay bareeja galeen, saddex kulan ayay badiyeen saan jeclaha. Marka Liverpool Saalax la-aan ayay dheelooyaan, waana kaasaa Saalax. Marka waxaan umaleynaya Saalax in suuqa la dhigo, la gadaa umaleynaaba, oo la dhahaba cudurka kooxda adiga waayaba. Marka waa arki doonaa kulanka Brighton Saalax inuu kusoo bilaabo doono iyo in kale, waa la arki doonaa. Xalay Van Dijk wuu hadlay, su-aala la weydiiyey waxaa la dhahay Saalax ka warnaa la dhahay. Markaas wuxuu yidhi Van Dijk, Saalax waa nin maaragtay mas-uul ah, waxa uu ku hadlayana waa nin yaqaano dhahay. Cidda raaligareynta badanne aniga ma aqaano dhahay. Cidda raaligareynta badan Saalax hadduu yahay iyo haddii kooxda ay taabo, labadaba aniga warka ma hayo dhahay. Laakiin Saalax go-aanka oo hadalka ku hadlayo waa hadal oo ka fiirsada waayo dhahay. Sidoo kale Robertson xataa hadlay, wuxuu yidhi Saalax waa nina aqaano, waa inaan muddo wada ciyaaraynay, mar walbana waxaan jeclahay inaan la ciyaaro. Saalax hadalka uu sheegayna waa hadal maaragtay xor xor waayo dhahay. Ninka asaga hadli karo, asaga wax walba sheegi karo, xor waay. Marka Van Dijk iyo Robertson labadooda way difaaceen ninkii Saalaxay. Marka Saalax waan arki doonaa hadduu kusoo bilaaban doono kulanka Brighton iyo haddii kaleba. Marka Liverpool xal way badiyeen, kaalinta sideedaad ayayna soo fadhiisteen, 12 dhibcood ayay Champions League leeyihiin. Marka hambaliyo taageerasha Liverpool. Xalay sidoo kale waxaa ciyaaray naadigii Chelsea ahayd. Chelsea dhigaha lagu dhuftay, waa la garaacay, goolay la hormareen. Mid kaloo la dhahayo Scamacca iyo mid kaloo Calabria la dhahayo ayaa laba gool u dhalsheen naadigan Atalanta. Atalanta waa adeeg. Liverpool intay mar qabteen ee saddex u dhiibeen, way reebeen. Naadigan la dhahayo Atalanta aad u adag tahay, Talyaaniga balaayo waa. Xala Chelsea Talyaani intay geeyeen ee dhigaha kusoo garaaceen. Marka macalinkan Chelsea runtii fara ku godan, horyaalkii waxuu ma haayo, Champions League xataa waxuu ma haayo. Marka macalinkaas in la buri doono ay egtahay adkaan kolley waa arki doonaa haddii la buriyo iyo haddaan la burinba. Laakiin ninkaas shaqada nin laga buri doono ogyahay. Xalan waa la garaacay. Marka sidoo kale xalay Barcelona ciyaartay. Barcelona xalay goola lagula hormaray. Xalay gurigooda Barcelona ku ciyaarayeen. Barcelona waa is furdaamiyay xalay. Nin goonta la dhahayo ayaa xalay Barcelona furdaamiyeyba. Waxaa soo saaray Rashford madaxa, Lamine Yamal ayaa ka caawiyay labada goolba. Lamine Yamal iyo Rashford ayaa caawiyeen. Rashford asagana waxba ma laga qaban karo, ninka ugu caawinta badan xilciyaareedkan waay. Haddana ninka ugu caawinta badan Champions League ayuu ku jiraa, qofka saddex ciyaaryahanka saddexaad waay. Marka ninkaas Rashford caadi maaha. Naadi keliya oo rabana inuu joogo waa Barcelona.
Marka Rashford yaa wax ka qaban karee xalay? Marka Kounde xal loo fakaday Barcelona, xal waa isfurdaamiyeen. So marka Barcelona kaalmaha hore soo galeen. Kolley Barcelona markaa kadib waa wareegga xigay way usoo bixi doonaan si loo badinayo. Marka xalay Barcelona waa isfurdaamiyeen xalay. Xalay waxaa kaloo ciyaaray naadiga la dhahay Bayern. Bayern xal way badiyeen oo 3-1 ay ku badiyeen. Tottenham xal way badiyeen oo xal waxaa soo dhaweyn loo sameeyey ninkii Son ayaa loo sameeyey xalay soo dhaweyn. Waa la soo dhaweeyey, garoonka loo kacay, wuu hadlay asaga xataa wuu hadlay Son. Marka xalay soo dhaweyn aad loo sameeyey, kooxdiisana xal way badiyeenba, 3 ay ku badiyeen. Marka xalay Tottenham ayagana way badiyeen, Chelsea waa laga badiyey, Barcelona way badiyeen, Liverpool waa badiyeen. Marka Bayern xal way badiyeen. Marka Champions League xalay kulamada ugu waaweynaa kulamadaas ayay ahaayeen. Caawa waxaa ciyaari doono Real Madrid iyo Man City oo la wada ogyahay in haddii Xabi Alonso laga badiyo in la buri doono. Xabi Alonso qiilqiil ayuu ku jiraa shaqadiisa, waana loo sheegay haddii lagaa badiyaa la waa ahaatay. Kylian Mbappe baa maqnaa doono, Camavinga maqan. Caawa si loo badinayo weerarka waxaa kusoo bilaaban doono cunuga yariiska kusoo bilaaban doono oo Brazil ay ka keeneen ayaa kusoo bilaaban doono, yarkaasa kusoo bilaaban doono. Kolley waan arki doonaa hadduu wax ka qabto iyo haddii kaleba. Caawa ciyaarta aad u adag tahay. Waxaa lagu ciyaaraa Bernabeu ayaa lagu ciyaaraa. Kulankii horyaalkani Bernabeu ayaa lagu garaacay, Celta Vigo ayaa ku garaaceen. Haddana Bernabeu caawa ma lagu garaaci doonaa? Waa wax isweydiin mudan. Nin garoonkiisa lagu garaacay fadhi uma yaal runtii, waa lagu buri doonaa ninkaas si loo badinayo. Marka caawa arki doonaa Man City 5 saac ciyaarta soo geli doontaa. Kule ciyaartaas wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Sidoo kale caawa waxaa ciyaari doono Arsenal iyo Club Brugge ayaa ciyaari doonaan. Arsenal caawa kolley waa ciyaar aad adag. Waa Arsenal waxaas way kala dirayaan iyo Arsenal Champions League waxay wataan 100% ayay wataan. Marka Arsenal ciyaartooda caawa 5 saac ay soo geli doontaa. Club Brugge ayagana xataa way adag yihiin, laakiin tababarahoodii ayayba ceeriyeenba intaas Arsenal u bixinba tababarahoodii ceeriyeen. Marka waa arki doonaa kolley tababaro ku meel gaara hadda joogo, haddii Arsenal oo garaac iyo haddii laga badiyaba waa arki doonaa. Club Brugge horya Champions League markuu bilaabanaya aad u fiicnaayeen, kulamada way badiyeen, kulamo badan ay badiyeen, laakiin waa arki doonaa Arsenal caawa inay badiyaana muhiim ah, inkastoo Arsenal dhibco fiican ay haystaan. Arsenal oo kooxaha Champions League unbeaten ka ah waay Arsenal. Markaa caawa unbeaten kooda inay sii wada doonaan loo badinaa, sababtoo Arsenal waa aad u adag yihiin. Kai Havertz Arsenal usoo laaban doono oo Kai Havertz waxaa la dhahay Arsenal wuxuu noqon doonaa weeraryahanka rasmiga ah ay leeyihiin. Ninkan Gyökeres waa lagu kalsoonaa, waa dhaawac oo ka bixi lahaa Gyökeres. Marka Arsenal iyo tababarahooda waxay rabaan Kai Havertz markuu soo laabto inuu asaga noqdo number one weerarka inuu hogaamiyo ay rabaan. Marka Kai Havertzna shub waa ninkaas. Marka Arsenal caawa waa arki doonaa hadday badiyaan. Sidoo kale caawa PSG waa ciyaari doonaa, ayagana waxay u bixi doonaan naadigan la dhahayo Athletic Bilbao. PSG sidoo kale caawa ciyaari doonaan, waxay u bixi doonaan kale Athletic Bilbao ayay u bixi doonaan. Aan anagna marka PSG 5 saac ay soo geli doontaa ciyaartooda. PSG waa championska of Europe waaye. Haddii caawa ay badiyaan waa arki doonaa PSG. Marka wararkii ciyaaraha oo la ciyaari doono iyo kuwii xalay waa kuwaasa. Wararkii suuqa hal maanta isla fiirino. Suarez waxaa laleeyahay Inter Miami waxay usoo bandhigeen qandaraas inuu sii joogo, laakiin hal sharti aa jirto. Halka sharti waxaa waaye inuu ninkaas oo mushaarkiisa oo dhimo, sharti kale ma jiro. Marka waa arki doonaa haddii uu sii joogo iyo haddii kale. Kooxdiisii horaa rabto oo National ayaa rabto inay dib u soo celiyaan, markoodii saddexaad inay soo celiyaan rabaan. Marka haddii uu Inter Miami sii joogo waa arki doonaa. Mid kale, tababarahan Chelsea soo ugu badiyeyba Barcelona uqubaa ku dhacday. Bal fiiri, Barcelona ka badiyey, Arsenal u baxay 1-1 ay galeen. Wuxuu u baxay naadigan la dhahaa Leeds, saddexa lagu dhuftay. Bournemouth u baxay, bareejay galeen 0-0. Haddana Atalanta xalad aad tuntay. Marka shaqadiisa qilqil ku jiraa. Midda kale, Greenwood waa wacdareynaya ninkaas Manchester United iska direen. Champions League xala man of the match ayuu qaatay, gool qurux badan oo dhaliyay Greenwood. Wallahi ninkaas waa nin wax kala asagani. Rashford ciyaartooyda dhan oo ka goola badan yahay. Bal fiiri ciyaartooyda United ay soo kateen, hore usoo kateen dhan asaa ka goola badan. Marka Rashford 13 gool kaligiis dhashay.